Hawadu waa mid degan, xidiguhu si yar u ifayaan, laakiin cirka Dooxa waxaa ka muuqda hal muuqaal oo aan la qarin karin: diyaarad madow oo astaan u ah markay timaado heybadda sharaf ee qarankan. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrinta kadis ma aha. Muuqaalka aan maanta idiin wado waa mid xiisihiisa wata oo xamaasad gaara leh. Sidaad hordhaca daawateen, maanta ama caawa waxay ku beegan tahay 1da Luuliyo wixii ka dambeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar, ciidamada gaarka ah ee ilaalada Amiir Tamiim, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, dhammaantood waxay ugu dabaaldegeen sidaan soo socota. Goobtu waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Xamaad International Airport. Saacaddu waa 8:35 ee fiidnimo waqtiga Dooxa. Dhammaan ilaalada garoonka waxaa lagu bedelay cutubyo qaas ah oo hoos taga madaxtooyada Qatar, laguna magacaabo kooxda amniga Tamiim, waxaana ay xireen garoonka qeybtiisa VIP da, iyadoo la arkayo ciidamo wata drees madow, suunka lagu xardhay calanka Qatar iyo astaanta amiirka. Durbadiiba waxaa bilaabatay muusig. Ma aha muusig caadi ah, balse waa baanda muusiga qaranka dalkaasi, kuwaasoo si xamaasad leh u tumaya heeso Soomaali ah oo si macaan loogu turjumay Carabi. 1da Luuliyo waa maalin qaran oo lagu qiiroodo. Waa mid ka mid a maalmaha astaanta u ah Soomaalida. Waa mid ka mid a maalmaha ay dadka Soomaaliyeed si gaara ugu xasuustaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, 4 sano iyo xoogaa uu ka arriminayay Soomaaliya, khudbadihiisii saameynta lahaa. Caawasa waxa uu shidayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Markii ay dhaayaha ku dhacaan diyaaradda, waxaad dareemaysaa inaysan ahayn keliya gaadiid hawada maraya, balse ay tahay calan duulaya, dhiig Soomaaliyeed xambaarsan. Dusheeda waxaa lagu xardhay sawir weyn oo ah Madaxweyne Farmaajo oo lulaya calanka Soomaaliyeed, iyadoo hoosta looga qoray: "Dal aan calankiisa lagu difaacin cirka kuma qiimo badnaado." Gudaha diyaaradda waxaa ku hareereysan nal buluug cas ah oo muujinaya midabada calanka Soomaaliyeed. Sagxadda diyaaradda waxaa lagu goglay roog Soomaali weyn ay astaanteedu u tahay, naqshad casri ah oo lagu xardhay astaamaha gobolada dalka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu u muuqday mid kalsooni iyo xasilooni leh, isaga oo xiran jaakad madow oo uu garabka kaga dhegan tahay ama uu watay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu u muuqday mid kalsooni iyo xasilooni leh, isagoo xiran jaakad madow oo ay ku xardhin tahay xidigta calankeena Soomaaliya, midda astaanta waa midnimada Soomaaliya. Waxaa la socday dhowr sarkaal oo ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada xilligii uu shaqaynayay iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qatar. Qolka dhexe ee diyaaradda waxaa yaalay shaashad weyn oo muujinaysa muuqaal kooban oo ah sooyaalka Soomaaliya, dagaalkii gobonimada, calankii ugu horreeyey ee la taagay iyo midnimadii 1da Luuliyo. Muuqaalkaas ayuu Farmaajo daawanayay isagoo ku fadhiya kursi hogaamiye u qalma, midka dadka u jeeda laakiin taariikhda dhagaysanaya. Xamaasadda muuqaalka waxaan dareemayaa inay kula socoto. Markii ay diyaaraddu caga dhigatay magaalada Al Rayaan, waxaa si toosa u bilaabmay muusig, laakiin heestii lagu qaadayay mar dambe ma ahayn mid Qadari ah. Waxay ahayd "Dalka dhan baad u tahay astaan" oo ay u tumayeen kooxda muusiga qaranka Qatar. Cod furan, qalbi furan, yaa isgaaray. Soo dhoweyntu ma ahayn mid siyaasadeed oo keliya, waxay ahayd mid muujinaysay jaceyl qaran iyo ixtiraam shakhsiyadeed. Waxaa laga dareemayay in shacabka Soomaaliyeed ee Qatar ku sugan ay daawanayaan hogaamiye ka duwan kuwa kale, mid naftiisa u horay qaranka, mid aan qas iyo qabiil midna ku raadinin magaca dalka. Madaxweyne ay dalku jecel yihiin, madaxweyne ay dadku jecel yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay hilow fara badan u qabaan inuu mar kale hogaamiyo talada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa xigay? Goobta xafladda waxaa lagu sharxay iftiin iyo astaamo qaran, calamo Soomaali ah oo la duldhigay ama la dursaday derbiyada hoolka, sawirka Madaxweyne Farmaajo oo dhexda uga dhegan astaan weyn oo muujinaysa hogaamiyihii qaranka. Markii uu furaha maqalka ama mikrofoonka la wareegay, khudbadiisa waxay ahayd mid buuq aan lahayn, laakiin leh cod aada u qoto dheer.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay maalin kasta oo la xasuusto inay xor tahay. Ma ahan oo keliya 1-da Luuliyo, waa maalin ay maskaxdeenu tahay calan, qalbiguna yahay dal. Waxay wax kasta u tahay ama aan u nahay inay yihiin dadka Soomaaliyeed dad isjecel. Kelmaddaas kooban waa hadaladii uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la arkayey dad ilmeynaya, qaar lulaya calanka, qaarna gacanta ku salaamaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu isteejka ama masraxa kasoo degayey kadib khudbadiisa gaarka ahayd. Safarkii Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhigay 1-da Luuliyo sanadkan mid aan la ilaawi karin. Ma ahayn safar siyaasadeed, wuxuu ahaa socdaal qiiro qaran leh, mid dib u xusuusinaya shacabka Soomaaliyeed cidda ay yihiin iyo cidda ay u istaag iyo cidda ay astaanta u yihiin. Markay timaado wadaniyadda, daljacaylka, dadka Soomaaliyeed waxay dib u milicsanayaan dowladdii milatariga ahayd iyo dowladdii Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde oo ahayd dowlad rayda. Diyaaraddii madoobeed ee habeenkaasi duushay waxay ahayd calaamad madaxweynaha u muujinaysay in uu qaranka jecel yahay. Gudaha diyaaraddana waxaa ka muuqday astaanta Soomaalida, calanka Soomaaliya, sawirka madaxweynaha. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli u xiise qaba in ay sidan oo kale Madaxweyne Farmaajo ugula dabaaldegaan sanadka 2026 1-da Luulyo iyo munaasabadda 26-ka Juun, munaasabad ka weyn midda ka dhacaysa magaalada Dooxa iyo sidoo kale magaalada Al Rayaan oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Qatar. La soco macluumaad kale oo xiise leh. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.